Dagaalka horta waa wax dhacay run ah.
Sax.
Laakiin sida loo sheegayo ma ahan.
Sax.
Sawir waxaa jirto kale gabadh lasoo dul saaray oo dhiig ku yaalo, madaxa laga xiiray. Gabadhaa la dagaalana maaha gabadhaasi. Gabadh kale naga horeysay waaye. Dagaal kale hore u ahaa.
Sax.
Dagaalkan hadda muddo 2 wiil ka hor buu dhacay oo wax hore u ahaa ma aqaan waxa loo buunbuuninayo.
Sax.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan you Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii caafimaad ku daawanaysaan, Ilaahay idin ziyaadiya. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga aad baan u fiican nahay, Ilaahay mahadiis waaye. Okay, waan soo laabanay. Waxaa rabaa inaan idinkala hadlo video aan idiin soo gelinay oo aan kaga hadlayno gabdho isdagaalaya oo magaalada Nairobi aan idiin soo gelinay oo aan ka hadalnay halkan. Okay, horta maanta adduunka waxaan qarsoomeynin waa runta. Runta Rabbi baa kugu jecel, beeno raad ma lahan, way soo gabagaboobeysaa, way gaabanaysaa, laakiin runtu ma ahan mid dhamaata. Videogaas baan idiin soo gudbiyey oo anigoo kaga hadlaya sida daacad Ilaahay ila ogyahay sheekadaas aan ku ogaan kaga hadlay. Gabadhina videoga ka duubtay gabarh kale oo reerkeedii ka dumisay oo qof kale ay u dirtay arrintii dhibaatada meeshaasi ka dhacday. Okay, marka waxaa ila soo xiriirtay gabadhii oo dhibkaas geysatay. Dhibkanu ma ahan wax oo maanta isha iyo daraad ah, waa bil ka hor, waa bil ka hor. Videogaas oo hadda aad arkaysaan bil ka hor ayuu ahaa, oo odayaal baa galay, diyo baa lagu kala qaatay, lacag baa la kala qaatay, oo sidii baa yamta lagu kala galay. Only sheekadan hadda baa lasoo cusbooneysiiyey oo dhinaca Snapchatka ayaa videoga clipkaas aad arkaysaan lasoo geliyey, sidii baa YouTube-ka la geeyay. Horta walaalaha YouTube-lada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hubsiin hal baa la siistaa. Maanta qofka aa wax aa u sheegaysaana waa inaad hubisaa oo warka aad tafatirta oo aad iska baartaa. Wixii aadan hubinin haddii aad sheegto, dhibaatadeeday leedahay. Youtubero waaweyn ah oo ayaa waxay ku khaldoomeen codka Rasmi Rays iyo gabadha lagu magacaabo Natasha, laakiin waxaasoo idilba shaqo kuma lahan. Amiisha ayaa hadda wacayna gabadhii dagaalka ku jirtay, ayada ayaa wax weliba afkeeda ka ogaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Maadaama hadda dhegta igu jirto, dhegta waan iska bixinaa, dhammaan saan u wada maqalno hadalka. Amiisha aan wacaynaa marka. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaashay Amiisha, see tahay?
Fiican basata.
Waa fiicana, maasha Allah. Mataanaha Media toos lagaaga daawanaa. Waa ku faraxsannahay caawa inaan nala hadlayso. Ani iyo tiimka waxaan ku leenahay soo dhawow.
Basata.
Okay, waxaan rabaa horta inaan wax kaa weydiiyo video baraha bulshada wareegaya iyo muuqaal aniga aan kasoo hadlay. Maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Dagaalka horta waa wax jira, wax hadda ahna ma ahan, waa wax muddo. Dagaalka horta waa wax dhacay run ah.
Sax.
Laakiin sida loo sheegayo ma ahan.
Sax.
Sawir waxaa jirto kale gabadh lasoo dul saaray oo dhiig ku yaalo, madaxa laga xiiray. Gabadhaa la dagaalana maaha gabadhaasi. Gabadh kale naga horeysay waaye. Dagaal kale hore u ahaa.
Sax.
Dagaalkan hadda muddo 2 wiil ka hor buu dhacay oo wax hore u ahaa ma aqaan waxa loo buunbuuninayo.
Sax.
Wax oo arrin dhamaatayna way ahayd oo laga heshiiyey.
Sax.
Marka waa sidaa.
Okay, marka waxaa jirtay dadka inta badan social media waxaa waaye waxbaa la gadgadiyaa, waxbaa la warwareejiyaa, waxbaa la walwalaaqaa. Waxaa jirta gabdho oo gabar Natasha la leeyahay iyo gabar Rasmi Rays la leeyahay oo social media ku jira ayaa waxaa la dhahay meeshay joogeen gabadhi markay laga dilaayo, meeshay wax ka dilaayeen. Bal maxaa ka jira?
Wax ka jira haba yaraatay ma laha.
Sax.
Labadaas gabdhood waa iskaga soo darsaday magacaantooda. Rasmina muddo adiga wax badan asmaba aragba.
Sax.
Marka iyadana.
Soo weydiisa, laakiin waqti xaadirka halkaa ma joogin. Marka waa wax iskaga daneeya un. Iyo dagaalka kala lahaa oo gabadha waa laiskugu tagay, waxa wax ka jira ma aha.
Okay, marka haddii uu hadda gabadhii aada la isdagaasheen oo mar hore laga soo gudbo arrintii oo hadda taagintaa lasoo celinaya, dad baa arkaya dhahaya lacaga aruurinaya, lacaga hala soo diro, gabadhii tabcaan waa isbitaalee taalaa. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Ya?
Dad baa waxay dhahayeen gabadhii tabcaan waayo, isbitaal bay taalaa. Dadka waxay ugu dhigeen wax hadda inay tahay. Bal maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya?
Walaal macaan, wax hadda ma ahan. Wax gabadha tabcaan ma way fiyowdahay. Soomaaliya war inay iska wadwadaan jecel. Marka sheekadan waa hore ahayd, waana arrin dhamaatay laga heshiiyey. Marka laba qof baa hadda sheekada soo cusboonaysiiya wadwada ilaa hadda.
Okay, labadaas qofood oo marka maxay ka damacsan yihiin arrintan?
Wallahi aqoon buu maliya, arrin waxay ka damacsan iyo siday u rabaan. Sheekada dhinaca kasoo galaana ma jirto, marka ma ahan.
Marka okay, adi hadda marka maxaa dareemaysaa? Wax oo maxay ku leeyihiin ma?
Waxana waa maygi walba iga saacaynaya. Jawaab.
Sax, ilan horta maanta qof oo ku hanjabi karta ama qof wax kuu geysan kartaa ma jirto. Arrintaas waxay ahayd arrin hore u dhacday, sida daawadayaal aad maqlaysaan, oo diyo laga qaatay oo laga heshiiyey. Ujeedka hadda loo soo cusboynaysiiyeyna waa dad arrimo kale ka leh. Amiisha, aadaa umahadsan tahay. Waxaa waaye waan kaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay. Inta dhimanna anaa u dhamaystiri doona, howshaada iska wado. Amiisha Idmooley, waa ku salaameynaa walaashe.
Haa walaal.
Okay, daawadaal, horta waxaa waaye adduunka waxaa wanaagsan in mar waliba wax runta laga hadlo. Runta haddii aad ka hadasho, xaqiiqa been cid kuma imaan karto. Videoga shalay waan ka hadlay, waxaan ugu hadlay sida wax ay u jiraan. Maanta fiiri, qof walaal ah u aad aamintay haddii uu ku qiyaameeyo oo video inta kaa duubo oo qof kaleeto wax kaaga dhexeeya ama arrin kale qofkaaga u dira, waxa adi samayn lahayd bay Amiisha samaysay. Okay, then hadda wax jira ma ahan, wax hore ahayd. Waxaa jiray marka wiil iyo gabadhaa jira. Gabadhna America joogtaa, wiilkana wuxuu joogaa Yurubtuu joogaa. Qorshay ka damacsan yihiin. Arrintan dhacdayna waa arrin hore oo laga heshiiyey oo saldhiga oo haddaan qaldaneen Bangani miya, meeshaasa arrinta lagu xaliyey oo diyaa lagu qaatay. Gabadha eedadeed iyo adeeradeed aa diya qaatay gabadha. Marka hadda waxaas waa lasoo cusboonaysiiyey. Waxaa la rabay in dadka sharafta loogu dilo. Horta waxaan rabaa halkan waxaan kala hadlaya YouTubeyada Soomaaliyeed ee inta badan hadla. Horta walaal, waxaa ku hadlaysid iska hubi. Qof baa intoo meel soo fariisto wuxuu leeyahay codkaas hiblaayo sooma. Hadda waxaad maqlayseen Amiisha inay caddaysay ee Rasmi iyo Natasha bay shaqo aysan ku lahayn, videogana uusan ahayn video hadda, uu yahay video hore oo 2 isbuuc ka hor video ah inuu yahay. Marka waxaan rabaa dadaa ku qaraabanaya gabadhan already oo dhahaya lacaga baa loo, ani xitaa dad baa isoo wacay oo ilahay Ismaaciil gabadhaas raadi, lacag baan usoo direynaa. Horta brothers, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya haddaan nahay dad qalbi wanaagsanaa nahay, waan isku gurmanaa, laakiin gurmadkan isku gurmanayno ha noqdo gurmad hubsan. Dad baa hadda lacag aruursaday, gabadhaasna aqoon uma lahan, mana oga iyada. Qofkii dhibaatada loo geysta 2 isbuuc ka hor ay ahayd arrintan, waa la haliyay. Wax hadda videoga loo soo cusbeynaysiina waa dad arrimo khaasa ka leh. Brothers, sisters, waxaad joogtaan wadamo kale oo dibadda aad joogtaan, quud ha ka raadinina wax Africa yaal. Midda kale, gabadha waa loo hanjabay, waa lagu dilaa saana or wax lagu dilaa meesha oolinba. Arrintan arrin hore ahayd, qofkana qof dhib loo geysto oo ahaa oo xanaaqsan. Maanta qofka haddii uu xanaaqsan yahana wuxuu rabo sameynaa. Ani hadda ma idin qarinay, ani maanta qofkii wax iga duuba oo video inta iga duuba qof kale u dira, qofkaas horta ani wax iga gala male, laakiin kan iga duuba videoga inaan qabtaan dharka ka dhiga saan rabaan u garaaca, waayo wax kaleeto oo aan ku sameyn kara ma jirto. Amiishaana midaa bay samaysay. Marka waxaan rabaa dadka usoo hanjabaya, waxaan rabaa dadka gabadhaas ku qaraabanaya masaakiinta, qaab kale loo qaraabtaa jiro, qaab kaleeto dadka loogu qaraabtaa jiro oo loo tuugsado un. Gabadhaas dhibka gaaray mar hore ahayd, waa la heshiiyey. Hadda dib yaan loo soo celin, yaan la buunbuunin. Maxaa ka faa'iidaysin maanta lacaga ku aruursatay, heblaay lacag keen, heblow kale lacag keen, inta lacag keen? Wax qurux badan maaha, wax wanaagsan ma ahan. Un waxaan la hadlayaa hadda magacyadiina ma sheegayo, meesha aad joogtiin only waa sheegay. Haddii aad sii wadaan magacyadiina iyo constitutionka iyo meelaha aad degantihiin, ogaada meesha aad joogtiinna meel fudud oo laidinka dacwi kara waaya.
Waxba yaan lagu qaraabanin Soomaalida. Dadka masaakiinta ah, dad masaakiin oo in la caawiyo u baahanaa jiro. Maanta gabadhaas dhib kuma yaalo. Shalow ahaa dhibkan, 2 isbuuc ka hor ahaa, waa laga gudba, diya laga qaatay, lacag $1000 laga qaatay. Anaa runta idin sheegaya, lacag $1000 ah aa gabadhan laga qaaday. Marka hadda in dib loo soo celiyo oo haddana dhibaato kaleeto iyo waxyaabo kale lasii maleego waa wax laga qurux badan yahay. Un ayadana maanta cid wax u geysan karta ma jirto. Nairobi sharci baa ka jira, qofkii dhib geystaana iyadii aaba leedahay. Ayadana Nairobi bay joogtaa. Gabadha dhibka loo geystay oo mar hore ahayd, iyadana Nairobi joogtaa. Haddii gabadhaas wax la gaarsiiyo, dee saldhiga iyo dadkii qaabkii iyo dadkii diyada qaateen iyo ayaga una joogaan, ayagana waa lasoo qabana oo ma fakanaya. Marka waxaasoo dhan waxaa ka xun dadka Snapchatka wareejinaya ee dhibka wada ee dadka isku diraya. Dibaddaad ku nooshihiin, nolol fiican aad ku nooshihiin, dadka masaakiinta dhexdooda hunguri ha ka raadinina. Xaqiiq midaasaan idin leeyahay, runtan idin sheegaa, idaawo ama ha idaawan, dadkan masaakiinta ee Africa jooga waxba ha ka dhex raadina. Wax aa ka faa'iidaysa ma jiro. Lacagaan bixinaya, gabdhaha hala soo dilo, hala soo yeela, baqbaqda idinka baxaysa. Un maanta qofkaa dhib aa gaarsiiso adigoo ku yaala, ha umalayn inuu meel dherkaa aadaya, ha umalayna inaa dhuumanaysa. Adiga ma dhuumanaysa, dambi baarisa joogto, caadiga laguu soo qabanaa, miiskaa lagu soo saara. Ha isdhin miiska laguma soo saari karo. Dhammaantiin aada idin jecelnahay. Un waxaad ogaataan videogaas inuu ahaa video hore oo maanta iyo shalay iyo beri usan ahayn. Marka dhammaantiin aada idin jeclaa. Intaas waxaan rabnay inaan idinla wadaagno, idin sheegno, idin cadeyno. Muuqaalkan muuqaalka xigantaan iskugu imaan doona, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.